Asalaamu calaykum. Magacayga waa Saynab Abuukar. Waxaan deganahay Cedar Riverside. Waxaan ka tirsannahay communitygan Cedar Riverside. Maasha Allah, waxaan helnay program oo wiilasha Youth Patrol aaday dadka u caawiyeen safetygiisa. Waxaan ku iraahdaaye habeenkii xataa waxaa, maxaan ku iraahdaaye, furan dukaamadii, makhaayadihii. Maasha Allah, awal gaariga markaan bannaan ka dhigno waa baki jirnay. Hadda gaarigii oo furanaan xataa, maxaan ku iraahdaaye, aragnaa gaarigii oo iska furanoo cidna taabanaynin. Crimeka wuu yaraaday. Ilmihii, maxaan ku rahdaa, daroogada way ka yaraadeen. Jidka dadka jiifana waa ka yaraadeen. Maxaa ku iraahdaaye, maasha Allah, aad iyo aad ayay noo caawiyeen Patrol, Youth Patrol, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka tirsanahay Riverside Plaza. Deegaanka waxaan leenahay aad buu noo caawinay Youth Patrol. Marka waxaan safetygii noo soo cesheeyey, wadooyinkii anoo furan, meel kasta habeenkii maraynaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Hodan Cali. Waxaan deganahay Riverside Plaza. Barnaamijkan la keenay aad iyo aad iyo aad buu noogu fiicnaaday, because awal xaafadda oon deganay geerashka lama geli jirin. Karaatoon bay dhigteen, way seexan jireen. Waa laga saaray, bannaankiina waa la clean gareeyey. Dhibaatadii dilkii iyo drugga iyo isdilkii waa naga yaraaday. Xaafaddii safe bay noqotay. Wallaahi aad iyo aad baan noogu fiicnayd. In naloo soo celiyana aad iyo aad baan u jecelnay.
Asalaamu calaykum. Siyaad Saalax waa ku salaamay. Waa sidaa maaragtay nagu soo dhaweysay TV-gan. Meeshaan communitytan waxaan ka shaqaynayay 2 sana ka shaqaynayay iyo bar. Ciyaalkan waa caawinaynay, wax kastaan caawinaynay, dharaan siinayn, wax kastaan siinayn, waa caawinaynay. Sida maaragtay meeshaan sida nabadgelyadeeda aaday u fiicnaatay. Waagii hore waxay ahayd waa xumeed, hadda nabadgelyada aad u fiicnaatay. Ilaa haddana maaragtay barnaamijkii waxaa naloo qaybiyey, waraaqa naloo qaybiyey, waxa waa istaagaa la yidhi. Wuxuu ku istaagayna ma naqaan. Ilaa meelaha kale, xaafadaha kalena waa ka socdaa. Aroona ma Cedar keliya ay ku kooban tahay mase xaafadaha dhan barnaamijkooda waa u socdaa, waana ka socdaa, laakiin Cedar keliya ayaa lagu istaagay arrintaas. Arrintaasna dee maayarka iyo arrimahaas ku xiran tahay, isagaan u dacwoonayna. Aada u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. Saad u ogtihiin, 4 sana iyo bar ka hor ayaan xaaladii ka taagnay Cedar waan ogeyn. Aan u dirnay program aan ka jirin xaafadan oo Minneapolis downtownka iyo northka ka jiri jiray, laakiin maanta Cedar anaan keeno 4 sana iyo bar ka hor. Programkan waa dhalinyaro 14 oo wareegaysa, dhalinyaro la hadlaysa, dhalinyarada caawinaysa, businessyadii relationship la suubisanaysa, oo aad iyo aad programkan community ugu caawiyey, oo aan Cedar ka dhicin xabad intaas oo bilood, oo mataqaanaa dhibaato aan ka dhicin, oo xaafaddu ay soo noqotay. Programkaas oo dhalinyaro Soomaali ah iyo dhalinyaro kaleeto ajnabi ay isku jireen oo shaqada qabanayeen. Maanta waxaan ka war helnay programka inuu la go'ay, Mayor Jacobna uu gooyey oo administrationkiisa uu gooyey, inaysan organizationkan ka shaqaynaya meesha oo Soomaalida keliya oo sirigu la shaqaynaysa in la jaray. Taasna waa arrin aad u foolxun. Programkana dhan torlin laga jaray Cedar Riverside oo la kaxeeyey. Marka waxyaalahaas waxay tusaysaa communitygeenna dadka qaylo dheer inay helayaan programkan. Marka kolley by bisha 17-keeda ayaan ogaanaya, laakiin waxaan ku cambaaraynaya dhammaan una sheegaya administrationka inaysan ka warqabin xaafaddan waxa ka socda. Aad baana uga xumahay maanta duqa magaalada oo afkeena kuwaan luuqadeena ku hadla wax walbeeto oo miiskiisa hordhigo inuu ka soo horjeensado, oo programkii keliya oo noo shaqaynaya maanta inuu kala jaro, oo xataa ay doortaan organizationno kaleeto, organization uu ka mid yahay nin noo yimid city councilka oo nagu threat gareeyey, McAfee la dhaho, Reverend McAfee in la choose garaysto. Marka aad baan uga xumahay. Soomaalina waxaan ogaa inay waxyaalahan ay ka ordaan. Waxaan jeclahay City Hallka in la yimaado bisha 17-keeda, maalinta contractigaas xaafadaha la kala siinayo. Waa aragteen Lake Street dhalinyarada wareegta, laakiin maanta Cedar laga qaada kii keliya aan haysanay. Aad baan uga xumahay. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ma ogsoon tahay inaad caymiska caafimaadka ka codsan karto Minnesota Care? Waxa aad heli kartaa caawinaad lacag la'aan ah oo qof aqoon u leh kaa caawiyo codsashada caymiska caafimaadka. Xog dheeraada waxa aad ka helaysaa mn.gov/dhs/MinnesotaCare.
Laga bilaabo 7da bisha Maajo, bisha shanaad ee sanadka 2025, qof kasta oo da'diisu tahay 18 jir ama ka weyn ayaa laga doonayaa inuu haysto aqoonsiga rasmiga ah haddii uu doonayo inuu diyaarad ku safro. Soo booqo drive.mn.gov si aad u hesho macluumaad dheeraad ah.